Dugsiga hoose dhexe Alxayaad ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018-ka ilaa 2019-ka. Sidoo kale waxay munaasabadani bilow u ahayd sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-ka ilaa 2020-ka. Haddaba munaasabadan oo si meeqaamkeedu aad u sarreysa loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u qiimo badan oo isugu jirtay abwaano, culimo awdiin, waalidiin iyo weliba ardayweynaha qaybaha kala duwan ee dugsiga Alxayaad ee magaalada Hargeysa. Haddaba ugu horreynba munaasabadan oo lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Haddaba munaasibadan oo ugu horreynba uu furay maamula ku-xigeenka dugsigaasi Ustaad Cabdiraxmaan Jaamac Geele ayaa warbixin ka bixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxiishii kala duwanaa uu soo maray dugsiga Alxayaad.
Marka ugu horreysa waxaan doonaynaa ka hadla saddex qodob. Saddexdaa qodob oo kale ah ujeeddada aynu halkan saaka ugu kulannay, taariikhda dugsiga, guulaha uu dugsigu gaadhay iyo dugsigu halka uu hiigsanayay. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay, Allaha weyn ee innagoo amni iyo iimaan ku sugan halkan isugu keenay. Haddii aynu nimcooyinka Ilaahay ku mahadnaqno, Ilaahay wuu inoo siyaadinayaa nimcada, ta aynu haysannana wuu inoo sugaya. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka aynu haysanno ee tirada badan ay ugu horreyso iimaanka iyo amniga aynu ku naaloonayno. Amniga aynu haysanno dad fara badan baan haysanin. Iimaanka aynu haysanno Ilaahay wuu inagu galladay oo inaynu ku mahadnaqno ayaa waajiba. Alxamdu lilah suma alxamdu lilah. Ujeeddada aynu halkan saaka isugu nimid waxa weeyaan xafladdii sanad dugsiyeedka ee aynu ku sagootiyeynay sanadkii hore, kuna soo dhoweynayno sanad dugsiyeedka cusub ee 2019 2020. Mid waan idinka raali gelinayaa waalidiinta. Kolley waanu la yaro daahnay sababo jira dartood. La daahiddaa waanu idinka raali gelinaynaa, sababtoo ah waalidiintu waajib bay noogu leeyihiin inay ogaadaan ardaydoodu marxaladda ay marayso. Imtixaan baa la qaadaa sanad dugsiyeedka dhammaadkiisa. Imtixaanka arday waliba halka uu taagan yahay si uu waalidku u ogaado. Waxaannu horena u samayn jirnay, iminkana aynu maanta u fadhinaa in istimaarooyinkii la siiyo waalidiinta si waalid weliba u ogaado tadawurka iyo ardaygiisu halka uu maraya. Marka ujeeddada ugu weyn aynu saaka halkan isugu nimid waxa weeyaan in istimaarooyinka aynu qaybinno, sanad dugsiyeedkana aynu soo dhoweyno, kii horena saa ku sagootino. Kolley taariikhda dugsiga si aa ka wada dheragsantihiin, dugsigan waxaa la furay 2015-kii dabayaaqadiisii bishii sideedaad. Waxaananu ku bilownay wakhtiga laba macallin iyo hal maamule.
Alxamdulilah, 2 bilood kadib waxaanu qaybtaan markaa ku bilownay waxay ahayd qaybta brifatka ee luqadaha iyo xisaabaadka iyo kombyuutarka. 2 bilood kadib waxaanu ku xigsiinay oo aanu furnay qaybta primariga ee loo yaqaan Alxayaat Primary School. Markaa dugsigu laba qaybood buu ka kooban yahay: qaybta gelinka dambe oo luqadaha iyo kombyuutarka iyo xisaabaadka lagu dhigto, iyo qaybta gelinka hore oo iyaduna 2 bilood ka dambeysay. Marka dugsiga aanu ku furnay labada macallin iyo maamulaha keliyata, maasha Allah, maanta wuxuu taagan yahay meel aad iyo aad loogu faano. Tirada macallimiinta iyo shaqaalaha ka howlgala waxay marayaan waa dhowr iyo 20 macallin weeye. Muddada dugsigu furnaa waxa weeyaan waa 4 sano. 4 sano ayaa mar noo dhammaaday, kii shanaad baynu iminka bilownay. Iyadoo muddadaa uu iskuulku furnaa waxaa ka qalin jebiyey saddex dufcadood oo gelinka hore ah. Waxaa ka baxay saddex aydh oo iminka sekendariyada ku jira, qaarkoodna jaamacaddii ay hal sannaba uga harsan tahay. Iminkana waxaa gelaya fasalkii sideedaad oo noqonaya dufcaddii afraad. Waxaa jirta qaybta gelinka dambe laba dufcadood baa ka qalin jebiyey, dufcaddii saddexaadna bishan soo socota ayay insha Allaahu qalin jebin doonaan. Markaa muddada afartaa sano ahayd ee dugsigu furnaa, dugsigu wuxuu gaadhay guulaha aadka u waaweyn. Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa bishaare ah oo waxaa loogu farxo ah, dufcadaha iskuulka ka qalinjabiyey ee la galay itixaamaadka wasaaradda waxbarashada may jirin cid keliya oo ka dhacda. Saddexdaa dufcadood ee baxay qof keligii kamuu dhicin. Alxamdulilah, sanadkanna waxaabaanu kaga sii wanaagsanaanay. Sanad walba ardaydu marba marka ka dambaysa darajadoodu kor bay u kacaysay. Sanadkii dhoweyd ardaydii fasalka sideedaad ee baxday degmadan aynu ku naalno, ardayaddii ugu sarraysay waxay ka baxday dugsigan Alxayaad. Hooda Cali Suleymaan ardayadda la yidhaahdo ayaa ah ardayaddii ugu sarraysay dugsiyada degmada aynu ku naalno. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaannu sanadkan iyo kuwa soo socdana kaalmo kuwaa ka sii sarreeya aanu geli doonno insha Allah. Dugsigu sidaan ka dhawaajiyey wuxuu ka qayb yahay shaqa abuurka waddanka, oo waa garan kartaan 27 qof meel ay ka shaqaynayaan waxay ka dhigan tahay meel 27 qoys laga quudinayo. Aqoontana sida aan idiin sheegay waxa weeye kaalmo wanaagsan bay ku baxeen ardayda gelinka dambe oo kale. Ardaydii kombyuutarka iyo luqadaha ka qalin jebiyey waxay gaadheen heer ay dugsiyada degmadeenna iyo Hargeysa oo dhan qaybo ka mid ah ay ka yihiin macallimiin ka howlgasha iyo xafiisyo kale ay ka shaqeeyaanba way jiraan. Marka dugsigu wuxuu ka kaalin wanaagsan kaga jiraa xagga shaqa abuurka waddanka, waxa uu kaalin wanaagsan kaga jiraa xagga kor u qaadidda tacliinta. Kolley inahaasaan ku soo gebagabaynayaa, maadaama kelmado badan oo iga dambeeya ay jiraan, milcdunayna hayso.
Marti sharaftii qiimaha badneed ee ka soo qayb galay munaasabadda tan ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdinaasir Maxamed Axmed, Abwaan Axmed Qorane iyo Sheekh Khadar Mawlid oo ku hadlayey afkii culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda tan ayaa ku dheeraaday qiimaha ay waxbarashadu u leedahay da'yarta soo koraysa.
ونصلي ونسلم على أفضل المبعوث للعالمين وأول مشفع في يوم العرض والحساب والدين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. وقال عليه الصلاة والسلام: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى ayaynu mahadinaynaa. Allah inagu galladay nicmada islaamnimada iyo diinta inaga dhigay ummaddii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ammaanay. Ammaanta wuxuu ku soo gebagabeeyey: laa nuxsii hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Allow, ammaantaada ma koobi karno, waa adiga sidaa naftaada ku ammaantay. Ilaahay jalla wacalaa naftiisa ayuu ammaanay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maaliki yowmi iddiin. Shaacirkii gabiye wuxuu yidhi: sifaadkaaga allow Dibnuhu ma macnayn karaan, dareenka ma koobi karo, qof doonaa inuu dhex galana ku daalay ma dhaafi karo. Waxaan maaragtay Alla subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa nicmada islaamnimada iyo iimaanku ina waafajiyey. Waxaa kaloo markaa yacni u mahadinaynaa maamulka iyo macallimiinta. Waxaan ka soo qayb galay xafladdii furitaanka maaragtay iskuulka Alxayaat. Waad arkaysaan taraqiga iyo maaragtay wanaagga ka muuqanaya iyo juhdiga iyo macallimiinta ay bixiyeen iyo warbixintii maamul ku-xigeenka uu ina siiyey. Walaalayaal, aqoonta iyo waxbarashada mid diiniya iyo mid maadiya labaduba waa waajib inaan barano. Maadiga waa in la barto si aan maaragtay ummadaha iyo umamka kale ee markaa gaalada iyo maaragtay ahlul kufriga uga horumarno. Diinigana waa waajib oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay wuxuu Qur-aan ku sheegay dadka cabsida iyo khashyada leh inay yihiin dadka ahlulcilmiga, kuwa Allah inaga dhigo.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا maamulka iskuulka xafladan sharafta leh u qabtay ardayda waa u mahadnaqaynaa, mahadnaqa Ilaahay kadib. Allah idin sharfo, Allah idin dhowro. Mar labaad waalidiinta ka soo qayb gashay xafladda iyagana waa u mahad celinaynaa. Laakiin su-aasha meesha taal waxay tahay, waalidiintu ma haweenuunba? Ayna rijaal, raggii mee, xaggee tegey? Maxaa la soo jeeday oo bahalkii baa la daaqay oo lagu habsaamay? Bismillaah, Allahayna sugo. Habeenkii marka aad suuqa marayso, waxaad 12-ka habeennimo xilliyada qaarkood arkaysaa ciyaal yaryaro kuwa laaleeg oo suuqa meeraysanaya. Waxaad arkaysaa qaar baan ka horhoyda anugu habeenkii. Waxaan isweydiiyey habeen anigoo halkaa suuqa maraya, ka soo dhaadhacaya biriijka agtiisa, ayaa qof dumara baa tidhi, "Waar hoy ninkow, waar ninkow, ii joogso." Waxaa la sheegsheegi jiray dumar ragga afduubo oo markaasaan tiro kuwii la sheegayabaa waan yara baqday, goor dambay haydo. Markaasaa eega arkay inay qof weyn tahay baan u joogsaday. "Inaad waan baqanayaa, aan ku sii raaco," bay tidhi. San goorta maxaad suuq ka qabanaysay? Waxay tihi, "Qaadle baan ahadoo baalkii baa lagala kala yaaco, san marba waraabay uga dabagelaayey ayaan wakhtigaa joogaa." Waxaan carruurtii goormaa kugu dambaysay iyo gurigii? Waxay tihi, 9-kii habeennimo. Waxaan idhi, odaygu miyaanu shaqaynin? Mana shaqeeyo, marmarna wuu shaqeeya, hadda meelahaasuu ku qayalayaabay tiri. Waxaan carruurtii maxaad ka filaysaa? Asay tiri, inantana dhilaan ka filaya, inankana tuug. Naag waxaa garanaysaa waayo. Waxay tiri, markaan saaka 9-kii ka soo baxay, aabbaheedna aanu la joogin, anna aanan la joogin, Allaha iga badbaadiyey, waxaan ka filaya waxaasun qof dumaro caqli aad baan u damqaday. Waxaad arkaysaa maanta aafada ugu weyn ee waddankeenna taallaa waa qaad. Haada hiya masiiba, akbar masiiba. Waxaynugu soo kordhay oo kale isna xashiishad, waxaynugu soo kordhay khamri, waxaynugu soo kordhay balaayooyin, 100 balaayo oo kale oo inaan garanaynin baa inugu soo kordhay. Carruurta haddii aan la xifdiyin, awlaadda la xifdiyin, haweenaydii markay in badan oo ka mida markuu raggii mas-uuliyaddii gabay, suuqay fadhiistaan, haweenkii suuqay fadhiistaan. Waayahay, odaygiina waa iska daaq tegey, habeenkiina waxaa laga yaaba inuu labadii tobanka habeenimo soo quruftayo soo hoydo. Awlaaddii markaa markii hooyadiina u foof tagto, aabbihiina ka maqan yahay, waa daayac weeye, daayac awlaad. Qaad bay baranayaan. Waxaad arkaysaa 12 jir suuqu qayliyo qaad ruugaya. Waxaad arkaysaa 12 jir ama 10 jir sigaar suuqa ku cabaya. Waxaad arkaysaa iyagoo gabadhada dabada wada haysta, bal iminka suuqan soo fiidkii soo mar, baabuurtay dabada wada haystaan. Waa damqanaysaa awlaaddeennii. Waxaan leenahay, war ubadka sidan ha loo dhaamo oo ragow, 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 sidan wax ka bedela. Inalama joogaan bay naba maqlayaanba malaa dee intii yaray ee ladnayd baa meeshan joogteen. Bari dhaweyto waxaan u baxay xaggan tuulayaasha ah. Meheradaha tuulayaasha ku yaalla dumar baa wada haysta, raggu wuu daaqayaa, nin shaqaynayo meherada ayaa arki maysa, xoolihiina dumarkiibaa haya. Waxaan ku idhi, War wuxuu hadday waxaan dumar baan ku naa waxa hadday sidan yihiin ma iska dhufaantaan, waxay dhahdeen miyaan ka maarmayna yaa de wuxuu ragga raganimadii waa ma garanaysaa markuu reerkii maalkii dayaco, ubadkii dayaco, gurigii dayaco, walba dayaco, waa masiibo meesha taaloo taagan weeye. Ilaahay hayna sugo, Ilaahay hayna sugo. Waxaan kaga baxayaa wakhtigu uu iska kooban yahay. Alcilmu nuur waljahlu dulumaat. Cilmigu waa nuur, jahliguna waa dulumaat iyo madowyo. Waxaa la yidhaahdaa waxa la barto waxa ugu xun sixir, sixir baa ugu xun, sixirna waxa ka liita jahli. Macnuhu ma aha inuu sixirku fiican yahay, laakiin jahliga, liidnimada jahliga marka la qiimeeya la sixirkaa dhaama. Waayo Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon markii ay Muuse markii Fircoon loo diray gaalkii weyne ilaahnimada sheegtay ee uu yidhi sixir baad wadaa, isaguna suxaradii soo diyaariyey. Markuu ulihii tuuray iyo qaabkii sixirka ee ummaddii khalkhashay ee Ilaahay Muuse uu ku amray inuu usha ku tuuro, ushina ay liqday. Suxaradii waxay garatay inuu waxan sixir ka wen yahay oy mucjise rabbaaniya tahay. Dabeedna Ilaahay bay rumeeyeen, Ilaahay bay rumeeyeen. Marka waxaa keenay aqoonta ay lahaayeen, waa sixirkiiba cilmi ah. Marka waxaan ku soo ururinayaa aqoonta ha lagu dadaalo, mas-uuliyadda ubadkana ha lagu dadaalo. Ilaahay ubadkana ha inoo sugo, waalidiintaas qabadina Ilaahay inoo soo hadeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallaahi weliba si xun bay u socotaa maanta. Ha marka ha noqonin qof calaamad xun macallimiintu ku sheega. Waalidka taasaan u dardaarmaya. Maxaad ragga u soo hadal qaadi weyd? Waxaan u soo hadal qaadi ragba nooma yimaadaan. Intaasaa ka joogtay, intii kale xaggee qabteen? Macallin Axmed wuxuu yidhi, Axmed Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waxaan ugu cudur daaraynaa inay soo shaqaynayaan. Haa, taa waynu ugu cudur daarnaa, laakiin hal mid ugu cudur daarmayno: telefoonki mee de waynu soo garaaci kari lahayn, soo maaha? Waalid badan oo ragga inagu xidhanoo yar yarkii ka warrama, macallin idima soo haleele, way wanaagsan yihin. Intaas lafteeda karaama ma telefoonkii garaaci kari waaye? Taa ugu cudur daarmayno, laakiin inay noo soo shaqeeyaan waynu ugu cudur daaraynaa. Ardayda waxaan idiin dardaarmayaa, waalidiinta qodobkaasaan iyaga leey. Idinka waxaan idiin sheegayaa, waxaa og tihiin xilligan aynu noolnay iyo sabankan imaka aynu noolnay, fitankii baa batay, balaayadii baa badatay, musiibadii baa badatay, beentii baa badatay. Weligiina horta beenta iska ilaaliya ardaya, beenta iska ilaaliya. Beentu waa xaaraan. Macallinkaaga ha wajalin. Weliga qaar baa macallinka wajalo idhahda isagoo macallinkii baa dilay, isagoon dilinba. Qaar baa idhaahdaa macallinkii baa soo eriyey, iyadoon laba eryinba. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay wax kalaba sameeyaan. Waxaa kaloon idiin sheegaya, majaalka imika waxaa batay dad ba wayna lagu dhex jiraa, wayna lagu dhex jiraayo xumaantii baa badatay, dadka xumaanta ka shaqeeyaa badan. Waxaad maqlaysaa nin macallina ayaa ina yaroo 9 jira xumeeyey. Waa majaalka waxbarashada dadka la nacsiinaya. Markaasaa macallin weyn oo karaamo xaafadda ku lahaa ayaa la xidhaya. Markaasaa 6 biloodba maxkamad taagnaanaya, bisha toddobaad baa waxba waa lagu waayey, iska sii daayey markay karaamadiisa baaba'do. Marka waa ujeedooyin baa jira. Waxaa laga yaabaa inay ujeedooyinkaa dad leh inagu soo dhex dhuuntaanoo waalidkii ardadiyo fiican intii ujeeddada ayna soo dhex gasho. Ardayda waxaa idiin dardaarmaya, beenta iska ilaaliya. Hadal aad ii soo jiitay baa xaflad laga jeediyey maalin dhaweyto, aad baan ugu jirircooday. Inan waalidi, gabadh waalidinaad jeedisay, waxay tidhi aniga oo albaabka la garaaco, dumarkuna hagbadi yar iyo waxbay galaanoo mid baa soo gargaraacdiyo hafti waxbay qaataanoo lacag baa la weydiiyaa moogtay. Marka albaabka la soo garaaco maalin khamiisiyo waxo, inanteedii yareed bay ku tiri waa tuma? Say tiri waa heblaayo. Say tiri ma joogto ku dheh, ma joogto, ma joogto ku dheh, way maqanta. Inantii yareed baa ku tiri hooyo, macallinku wuxuu beentu waa xaaraan, beentu waa xaaraan ba macallinku yidhi. Say tiri waa iska soo daa, soo soco dheh. Way soo socotay gabadhii, waxay ka warramaysaa xafladdii, waxay tidhi inantaydii yareed baa beentayga qabatay inaan been sheego. Markaa waxay tidhi marka beentaba ma sheegin, carruurta ma sheegin. Markaa carruurtana iyaynaa beenu sheegin innaga lafteenu.
Sidoo kale ardaydii munaasabadda tan loo qabtay ayaa bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay intii ay socotay munaasabadda tani.
Rabow haydilin xidhiidhka xuskaaga anoo ka gaabshay, rabow haydilin xaggaaga anoo xurmo badan ku yeelan, rabow haydilin xasuusta inaanahay ruuxu xidhan xarbiga geeridii iyo mowdka, xaqiiqdii anoo ilduufsan, rabow haydilin xogteeda, xigmadda uunka iyo abuurta anoon xaalayn salkeeda, rabow haydilin xumaanba dunuub xiliyaan ku jeedo, xaqweeye dhimashadaydu anoo xadhigaaga haysta, Tasbiixdana xoojinaya, anoo xamdi kuu naqaaya, xaggaaga Rabow u jeeda, igee iilkiiyo xabaasha. Rabow inta lagu xumaado, Rabow inta lagu xusguuro, Rabow inta lagu xusguuro, Rabow inta xuladka naarta, Rabow inta lagu xoreeyo, Rabow iga xoor iblayso, Rabow iga xoor wanaago, Rabow xaqa igu hanuuni, Rabow ka xalaabta inta, Rabow bale iga xijaabow, Rabow xasishaa quluubtu, Rabow xafidaa qur-aanka, Rabow inta xuuralcaynta jannada meel kula xadraysa, Rabow iga yeel xisaabta. Rabow xasishaa, Rabow xigtadii naftaydiyo calooshiyo xudunta urka, xanjeerka midii ii saartay, dhabteeda midaan ku xoomay, xorkeeda midaan ku nuugay, midaan xadhkiyo gasheeda, midaan xadhkiyo gasheeda, midaan ku xasilay dhabteeda, anoo xuusoo daciifa, anoo xoogaygu liito, xilkayga midii kafaysay, naftayda midii xogteeda, xuskiyow samaysa taashka. Rabow hooyada xintiris, Rabow hooyada xilbeel, Rabow xili qudhaifkani, Rabow xagaldaac ka baaji.
Anoo xabaa caloosha, anoo xubin leeg jidhkayga, anoo xudud kula wadaagay, anoo xuduntaada quutay, anoo xisa kaa tacaashay, anoo kaarkiyo xanuunka ahaa xumashida naftaada, xararka umashiyo dhibaatada, xaddiga damiqiyo foolida, adaa xamiloo dulqaatay, adaa i xanaansho hooyo, adaa i xambaarsho hooyo, weliba xubbigiyo kalgacalka xisaablihii ii jeclaaday, adaa xilliga adag maraya, adaa hooyo i xurmaynta, xilkiyo garashada wanaagga, adaa xilkaas noo bilaabay, weliba aabbana xaq dhowra, xilkiisa adaa gudaya. Hooyaday xariiray, xayaatida aad ku nooshahay, xishmadda abidkaa ku joogo, haddaad hooyo xarooto, qabriga hoosiya xabaasha, xuladka naartiyo cadaabka, ilaa kaa xoro dhibaato, xareed kugu saar jannada. Aamiin.
إذا جاريت في خلق دنيئة فأنت ومن تجاريه سواء. رأيت الحر يجتنب المخازي ويحميه عن الغدر الوفاء. وما من شدة إلا سيأتي لا من بعد شدتها رخاء. لقد جربت هذا الدهر حتى أفادتني التجارب العناء. إذا ما رأس أهل الدهر ولا بدا لهم من الناس الجفاء. يعيش المرء ما استحيا بخير ويبقى العود ما بقي اللحاء. فلا والله ما في العيش خير ولا الدنيا إذا ذهب الحياء. إذا لم تخش عاقبة الليالي ولم تستحي فاصنع ما تشاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. حضور الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. حضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. تتوقف العبارات وتعجز الكلمات عن ترجمة هذا اليوم المباركة، وبمشاعر الفخر والاعتزاز نقف على نهاية عام كامل لنحتفل به أيها الحفل الكريم. نوديكم في هذا اليوم المباركة حضور المسك والصفاء وأزهار المحبة والوفاء بهذا الحفل الكريم. أيها ضيوفنا الكرام، مرحبا بكم مع كل شروق الشمس وغروبها، مرحبا بكم عدد النجوم السماء وجمالها، مرحبا بكم حين تتلاطم أمواج البحر بشوادها، مرحبا بكم عند قصرات القذى على الودود، مرحبا بكم بكل احترام وشوق نستقبلك ونرشو طريقك بالورد ونعدل الكلمات بالمسك. أهلا وسهلا. أشرقت الأنوار بقدومكم وتدفقت الأنهار في ظلامكم وغرت الطيور بتحريمكم. ولو علم الدهر بمنزلها فرحت واستبشرت ثم ذهبت. ولو علم الدهر بمنزلها فرحت واستبشرت ثم باست موضع القدمين وأنشدت بلساني.
بقلوب مألوها المحبة وأفئدة تنبض بالمودة وكلمات أن نقول لكم أهلا وسهلا، ونقول لكم يا ضيفنا لو جئتنا لوجدتنا، نحن ضيوف وأنت رب المنزل. لا يوجد في العالم عاقل ينكر فضل العلم وأهميته، وبما أن ديننا إسلام قد جعلت العلم وأهله في أعلى مرتبة، وجعلت العلم من أفضل القربات بعد الموجبات. وأول آية نزلت في كتاب الله هي اقرأ، وفيها حث على العلم والمعرفة. ولم يأمر الله نبيه محمد صلى الله عليه وسلم أن يطلبوا من شيء إلا العلم. قال تعالى: وقل رب زدني علما. وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا بفقهه في الدين لحظات من فرح وسعادات. ونحن نعلم جميعا أن الإنسان لا يصلى إلى الحديقة نجا دون الفشل والتعب. أهلا أيها الحفل الكريم، أهلا وسهلا من أتيتم دارنا، فمرحبا أيها الضيوف الكرام ضيفا ضيفا، ومرحبا بجميع الأطفال الإنسان من رؤساء والمعلمين وأولياء الأمور. نقول لكم حللتم أهلا ونزلتم سهلا، وأخيرا وليس أخيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Diyo hidi hidi diyo hidi oh hidi diyo hidi. Waxaan leenahay hubqaad, hanaan quruxiyo wanaag, cisaan dheernahay hablaha markan huwanahay xijaab. Haybadda sharafteennu waa dadkeenna inaan haysano, inayn haylhaylanoyn hareeraha qaawinaana hoy waynagu nusqaan. Horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira, hablaha reer Alxayaad haybadda Rabbi siiyey iyo hanaankoodiyo xishood ayaa dib u horumare.
Arday waxaanu nahay aqoontii oo cilmiga lagu abaabiyo, asluubiyo dulqaad Eebba siiyayo, ummadooda dhami u asxaan falo ku adkaysayo lagu wada ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudnaa.
Awrba awrka hore inta uu socduu ka dambana ogye, kuwii taalaya nimanyahow aflaxay aarankaa kiciyo jiilbaa iman ma tusnaa awood dhabo aaya wacan, dhabo aaya wacan.
Arday waxaa ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudnaa.
Dhibta aadmiga aafaysa iyo iimaha saddexan ee adduunka dhibay eelbaa ka daran, haddaynan ogaan waa aqoon xumee aan iyo qabiil ma ka harsanaa. Ubixii
dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudnaa.
Aflaxo aqoon dhigayo, macalin macalin macalin, intee u mudnayd adaa maraye. Macalin macalin macalin, ammaaniyo aada wanaagnaga mudan. Macalin macalin macalin, adaa mugdigii ku iftiinshay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii ku iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahaye, aqoontu inay anfaca tahaye, aqoontu inay anfaca tahaye, anaa qiraye ogaada dadyow. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee. Macalin.
Macalin, macalin, aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye, anaa qiraye ogaada dadyow, anaa qiraye ogaada dadyow, macalin.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo halkan maanta fadhiya macallinkaygii. Mar kastana waan sheegaa macallinku qiimuhu leeyahay. Waa macallinkii waxay soo baray, Macallin Naasir, oo alif ba ta tha ii soo dhigay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya macallinkayga. Carruurtiisii buu Ilaahay soo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala inaan macallin noqdo, waan carruurtiisa u dhigo. Ardadiisa qaar way ka baxeen dugsiga, qaarna way dhigtaan. Intaa kadib, qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, innagu siyaasadna iskuma nimaadno, ololo kalena iskuguma nimaadno. Waxaan isugu nimaadnaa tasha in ka tashanayno ubadkeennu. Ujeeddada keliya isugu nimaadna waxa weye maxay? Inaan ubadkeenna ka tashanno mustaqbalkooda halkuu gaadhi doono. Ubadkaa yarna Ilaahay naga beeray inaynu meel sare gaadhsiino baynu soconnaa innagu. Marka ubadkaa yaryar hal maalin ama laba cisho ayaynu soo haleelnaa. Labadaa cisho ayay ugu ah ayaga farxad ugu weyn u ah maanta qiimahay dareemayaan. Ilaahunbaa ogaan kara subxana wa tacala farxadday dareemayaan maanta waalidkoo la jooga, iyagoo loo dabaaldegaayo, xafladda loo muujinayo. Markaa waalidkana waxaan odhanayaa maxay? Waalidka dhammaantii wuu mahadsan yahay. Xidhiidhkoodana waalidiintu waa laba oo qaar telefoon bay ku soo hadlaan oo waxaa laga yaaba intu soo hel ku dhahaa ubadkayga warrama, qaarna lug bay noogu yimaadaan. Labadu way mahadsan yihiin, way ka warrayaan ubadkii. Ujeeddada keliyaad ubadka wax u baraysaana waxa weeye inuu wax noqdo. Marka ayn ka warhayno oo isku xidhnaanta ayn muujinno.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarin aad u qaaliya la guddoonsiiyey ardaydii fasalladooda kaalmaha hore ka galay iyo weliba ardaydii ku suntaneyd akhlaaq wanaagga, halkaa ardayduna ay ku maamuuseen macallimiintoodii jaaliga kala soo dagaalantay, shahaado sharafiya ay ku soo maamuuseen.